Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga shareecada golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad iyo sideedaad oo maalintii afraad si xiriir uga soconaya deegaanada Puntland. Orodyahanka Soomaaliyeed ee Mo Faarax oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Hay-adda Camuud Foundation oo deeqa gargaar ah gaarsiisay gobolka Mudug. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar adeega bulshada ah. Guddiga shareecada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Kulankan ay wada yeesheen guddida shareecada iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokoye oo ka tirsan guddidani iyo Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo ah guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba, sababta oo ah Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay in ay yihiin ummadda Islaamku qaar ku ammaanan in ay yeeshaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistaba. Waltakun minkum ummatan, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ha ka mid ahaato dadka mujtamaca islaamiga ah dad ka mid ah oo shaqadoodu ay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waana sifada ay ku quruxda badan yahay ummadda islaamku. Majaallo fara badan baanu iska waraysannay, waxaana noo caddaatay in ay u baahan yihiin in laysgarab taago oo laysbarbar taago, maadaama ay ka shaqaynayaan licalaa'i kelimatillaah, kor u qaadista kelmadda Ilaahay. Waxa ay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa aniga oo ka xigtay guddi ahaan sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland, jasaakum Allah khayr, janankooda ilaa iyo askarigooda oo aanu leenahayna kasii kordhiya, baaraka Allah fiikum. Wixii kale ee cawaa'iqa ee aanu wada hadallayna insha Allah waanu la xalili doonaa. Waxaanaan leeyahay halkaa ka sii wada, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ku fadhidaa kursigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo diray ummaddan inuu gaadhsiiyo xaqa ee uu Ilaahay yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddida waagfanista dhammaantood oo aan leeyahay saraa noo qaadeena, Allah saraa.
Xogta dacwadda iyo sidaanu bulshada ugu shaqeynana aanu u soo gudbinay, wixii iyaga quseeyey ee markaa ka baarlamaan ahaan ay wax ka qaban lahaayeenna aanu runtii usoo bandhignay, aad iyo aadna ay usoo dhoweeyeen. Xildhibaanadu runtii waxa weeyaan madaxii ama waa halkii bulshadu ay waxa weeyaan ay ku taagnayd. Xildhibaan walba waxa soo doortay oo kiyuu u galo bacd isku taagay ummaddiisa. Maantana inuu xildhibaanku ummaddiisa wax u qabto oo waxa weeyaan diinta islaamka ugu horeyso oo waxa weeyaan wixii kale ee horumar u qaban karayo bulshadiisa u qabto, waxay u soo doorteen. Xildhibaanada aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan guddida halkan saaka aanu kula kulannay oo ah guddida shareecada ee markaa waxa weeyaan golaha baarlamaanka. Wax badan baanu uga warranay, waxaan u sheegnay mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii dalka jiray oo dhan in si fiican looga shaqeeyo, inay dardargelin u baahan yihiin, inay shuruuc u baahan yihiin, inay u baahan yihiin xildhibaannimadooda iyo maaragtay baawarkooda inay u baahan yihiin baanu uga warranay. Iyaguna dee wax badan bayn la socdeen, waa rag culimo ah. Waxaan ku soo ururinayaa shirka saaka halkan nooga bilaabmay guddida shareecada ee baarlamaanka. Shir runtii aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, shir wax badan lagaga wada hadlay buu ahaa, shir iyaga laftigoodu talooyin fara badan Ay nagu siiyeen oo aanu ku shaqayn doona buu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo inta la joogta ee guddidan maamusha, oo runtii aan odhan karo bulshada maanta ugu bishaarayn karo ragga maanta halkaa fadhiyaa in la doorto oy bulshada hor yimaadaan waa raggii ku habboonaa, maadaama ay ka fikirayaan halkii ugu sarreysay oo ah kursigii Nebi Maxamed inay wax ka beddelaan oy wax ka qabtaan oo ummadooda akhlaaqdooda iyo diintooda ay ilaaliyaan. Mas-uul kasta oo ummaddaysa soo hortaaga, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, waxaa laga doonayaa fikirkiisa ugu horreeya inuu noqdo ummaddan badbaadadeeda, ummaddan waxa weeyaan horumarkeeda, ummaddan barwaaqadeeda. Waxaa lagu gaarayaa shareecada Islaamka oo la ilaaliyo, dhaqanka suuban oo la ilaaliyo, waxa weeyaan wixii xumaana oo laga fogaado. Maxaa yeelay waa cadho Ilaahay xumaantu, wanaagga iyo waxa fiican oo la qabtaana waa naxariis Ilaahay. Mar walba inaynu naxariista dooranno, cadhada Ilaahayna ka fogaano, arrin muhiima weeye. Runtii hawshaasina si wanaagsan bay u dhacday. Kulankana noqon maayo kulankii ugu dambeeyey. Guddida waanu kusoo noqnoqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan qaban doonaan, wax badanna nagu adkaana inay iyagu markaas sabab noqon doonaan inay fuliyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaanna waan rajaynayaa. Annaguna bulshadaasaan ugu shaqaynayna inaan u taagnayn baan u taagnaan doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee fasalka 12aad iyo sideedaad ayaa maalinta afraad si xiriir uga soconaya deegaanada Puntland. Waxaa maalinkii afraad deegaanada Puntland si habsami looga soconaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee fasalada 12aad iyo sideedaad, waxaana halkan maanta kusoo gabagaboobay imtixaanka ay gelayaan ardayda dugsiga dhexe ee deegaanada Puntland, halka maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa oo u soo gabagaboobayo ardayda dugsiga sare ee Puntland. Waxaana imtixaanka imtixaanadii hore uga duwan yahay inuusan lahayn wax bareeg ah ama nasasho u dhaxaysa labada maado ee ardayda u fadhiyaan imtixaankooda. Agaasimaha guud ee waaxda imtixaamaadka gobolka Nugaal, Faadimo Siciid Nuur, ayaa ugu horreyn ka warrantay habsami socodka imtixaanka halkan ay ku galayaan ardaydu.
Magacaygu waa Faadimo Siciid Nuur, ku magac dheer Faadimo Neero, ka tirsan qaybta imtixaamaadka, agaasima waaxeedka ah. Imtixaankan waxaan u qaabilsan waxaan agaasimaha guud gobolka Nugaal. Alxamdulilah, maanta imtixaanka eidka ayaa noo soo gabagaboobay oo socday 4 maalmood. Imtixaankii form fourkuna insha Allah berri maa beerdamuu noo dhammaanayaa, isagu maadaama uu ka maadooyin badan yahay. Alxamdulilah, wax caqabad iyo wax dhiba midna lama aanaan kulmin. Imtixaanku sida loogu talagalay buu u socdaa. Xarumuhu dhammaan saasay u wada shaqaynayeen. Ilaahay baa mahadle sanadkan iyo sanadiida ka horreeyeyba. Waxa weye wax dhiba iyo wax caqabada midna ma aanaan la kulmin. Guryaha kuwaan ugu geynaynay, kuwa xanuunsan, kuwa dhaawacyaa, dhammaan waxaad moodaa maanta si maalinba maalinta ka dambaysa inay sidii kale si kasii fiican ay u dhacayaan, dadku ay fahmeen imtixaamada iyo broseska loo gelayo. Alxamdulilah, marka aad buu u fiicnaa imtixaankan, aad buu u dhacay. Xarumuhu dhammaan waa soo wada kormeernay, waa wada degan yihiin, waa wada xasilan yihiin. Ay dadkii maanta waa bixitaankii bay bilaabeen iyo hadda wax yar baaba ku harsanaade, waa u dhammaadeen sideedoodii maado. Alxamdulilah, xaaladdu halkaasay maraysaa.
Kormeeraha imtixaanka xarunta jaamacadda BSU ayaa dhankiisa faahfaashay kala duwanaanshaha u dhexeeya sanadkan iyo sanadihii hore imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland.
Sanadka waxa siyaado un ku ah inaysan jirin wax bareega oo ardaydu ay u baxayaan imtixaankii hore iyagoo ku jira. Markii wakhtigiisu dhammaado ayaa laga ururinayaa, tii dambena waa loo qaybinayaa ilaa ay maxay tahay waqtigooda ka dhammaystaan. Si habsamileba u socdaa, wax mashaakilaada iyo wax dhibaatooyin aan la kulmayno ama ardaydu la kulmayaan ma jiraan.
Maryamo Jaamac oo ka mid ah ardayda fasalka 12aad ee halkan oo ah jaamacadda BSU ku gelaya imtixaanka ayaa dhankeeda ka warrantay dareenkeeda, iyadoona u mahad celisay waalidiinteed.
Magacayga waa Maryamo Jaamac Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka sare dhexe hoose ee Alxikma Secondary Garowe. Wuxuu noogu socdaa imtixaanku si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado oo marks qurux badan baan rajaynaynaa dhammaan bahweynta reer Alxikma iyo locationkan ku galayo. Waxaan sidoo kale natiijo qurux badan u rajaynayaa dhammaan ardayda Puntland oo exaamku maalintii afraad si oo habsimilan oo kula socdo. Waxaan rajaynayaa marks qurux badan oo aan ku wada faraxno, inkastoo exaamku uu exaamadii hore uu ka duwan yahay. Kolley annagu waa dadaalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dadaalkeena Rabbi nala galab galo. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa hooyaday macaan iyo aabahay oo halkani keenay, oon leeyahay Dee madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxan ma lahan. Waana rajaynayaa in abaalkiina nii guda, kolley abaalkayga ma gudi karo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan maamulayaashaydii iyo macallimiintaydii.
Sadiiq Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay ardada fasalka 12aad. Waxa uu dhankiisa ka warramay caqabadaha uu kala kulmay imtixaanka sida xiriirka ay u gelayaan, isagoona fariin u diray wasaaradda waxbarashada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sadiiq Axmed Maxamed, waa dhigtaa iskoolka hoose dhexe sare ee Alxikma. Anoo dareenka ka sheekeynayaan iyo mataqaanaa waxaan ka doodayaa arrimo badan oo ay ka mid tahay laba maado isku xiran oo hadda la bilaabay, taasoo caqabad badan noo geystay. Horta marka koowaad, caqabadda koowaad ee la kulantay waxay ahayd cadaadis badan baa nala saaray oo mataqaa fasalka iskaga jirno. Ta labaad oo mataqaanaa fasalka mataqaanaa ku wada xanuunsanay, biyana loo keeno oo yar oo kulul oo aan ku xanuunsanay dhowr jeer. Hadda macala wax usoo baxay inaan mataqaanaa kaniin cuno, taasna waa caqabad kale. Caqabadda saddexaadna waxay weeyeen tan intii 2 saac la kalo 6 saac laga baxayo. Anoo dareen ahaanteeda iyo ardayda dareenka ka doodaya, waxaa leeyahay iniyo anagoo horta noo dhamaatay, dheerta kale soo socota caqabadaha halaga hor joogsado. Taas waan u diriyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee uu soo gabagabeeyey imtixaanku oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dhankooda ka warramay dareenkooda, ayagoona ka sheekeeyey hiigsigooda.
Imtixaanku horta waa qiimo badnaa, kuwo si kasta bay ahaayeen, mid waa fudud yahay, mid waa adkaa. Dee Ilaahay wuxuu noo qarano baa soo helinaa kowdhi. Marka insha Allah wax jeclahay inaan jaranjaradan ka gudbo oo jaranjarada kale u tallaabo. Waxaa ii qorshaysay inaan waxbarashada sii wato ilaa heer jaamacadeed.
Mustaqbalkaaga maxaa rajeynaysaa? Maxaa ku hamiyeysaa?
Mustaqbalka waxaa ku harjinayaa pilot.
Pilot inaad noqotay ku rajeynaysaa?
Ah.
Ani magacay waa Shukri, waxaan ka socdaa iskoolka Alhidaaya. Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynaynaa guul. Waxaa halkaan uga mahad celinayaa dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay igu dhiiriyay inaan imtixaanka satarleeska galo. Waxaan leeyahay hooyo waa mahadsan tahay. Dhammaan maamulayaasha iyo macallimiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu imtixaanka si wanaagsan noogu soo dhammaaday oo nabad qabta. Insha Allah wasaaradda waxaan ka rajeynaynaa guul, kuwii tartanka Puntland ka qayb gala inaan noqonaan rajeynaynaa insha Allah. Mustaqbalka waxaa ii qorsheysan ani inaan macalimad ka noqdo iskoolka Gombool hadduu Ilaahay nafta igu simo. Maadada aan jeclahay inaan dhigana waa maadada sayniska la dhaho. Maadooyinka aan hadda galay maadada igu fudeed ama aan jeclaan waxayd maadada sayniska.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda imtixaamaadka gobolka Nugaal, Faatimo Siciid Nuur, ayaa sheegtay inay la tacaalaan ardayda ku xanuunsada iyagoo imtixaanka ku jira.
Xilligan xilli roobaadyada badanaaba dadka qandho iyo xanuunbaa iska jira. Darmaantadaas arday baan la kulannay maadadii hore marka uu galay aan ugu galay isagoo BSU aada u qandhano xanuunsan. Imtixaanka maadadii hore waa u galay, laakiin maadadii ma wuu ogoli kar, waa istaalkaan geyn, istaalka guud baan geyn oo uu yaalay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe. Orodyahanka Soomaaliyeed ee Mo Faarax ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, sida warbixintaasi Gabiley uu nooga soo diray wariyaheenna Khaalid Maxamed Daahir.
Orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, waxaana soo dhoweyn diiran ku qaabilay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana safarka orodyahanka ku helinayay hay-adda caalamiga ah ee Save the Children. Mo Faarax ayaa salaan iyo bogaadin u jeediyey maamulka gobolka Gabiley, isagoo socdaalkiisa ka warramayana waxau yidhi:
Kigan aad buu ka duwan yahay kii hore. Kan waxaan u tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gabiley baan tegaynaa, meesha weliba dhakhtaryaasha iskuullada, malnutrition. Hay'adda ambassador ka ahay hoosun bay hayde, laakiin iminka officially markaa retire noqdo waxay noqday inaan imaado wadankii aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan idin qaban karnaa, weliba dhalinyarada iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tegi Gabiley sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaa dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meesha kusoo karay, ku barbaaray, mana iloobo, laakiin waxaan ugu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabano. Marka ani waxaan kamid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhallinyaradii, hadday noqoto.
Hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada. Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku beerin karnaa, waddanka maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jiraan dee mayorka Gabileynu joogo oo dad badan ka soo qaadan doonaan.
Ma la odhan karaa Mo Farax mar hadduu orodkii ka fadhiistay wuxuu noqonayaa samafale?
Insha Allah waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan usoo qabanayo, maanta maaha, laakiin maanta waxaa la tusaa muuqnadii iyo wixii aan qabanay ilaa the last 5 years. Waxaan ahaa pastor Save the Children. Save the Children dee ilaa iyo imika 5 sannadood ka badanba way ku jirtay.
Intaasi kadib orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa booqday iskuullada hoose dhexe iyo sidoo kale cisbitaalka guud. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay gobolka Mudug, sida warbixintaasi gobolka Mudug uu nooga soo diray waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Kaamka Khayrdoon ee duleedka deegaanka Bacaadweyn oo ay saameeyeen roobabkii guga ayaa saaka waxaa deeq raashina gaarsiiyey oo gaaraysa 140 qoys hay-adda Camuud Foundation. Deeqdan ayaa ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan sida bacaha roobka, dirma, maacuunka iyo agab kale. Madasha lagu qaybinaya deeqdan waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, gudoomiyaha kaamka barakacayaasha iyo bulshadii ka faa'iidaysatay deeqdaasi. Ugu horeyn, Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa ka hadlay deeqdii ay soo gaarsiiyeen bulshada kaamka Khayrdoon oo cabashada uga timid.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxay ku sugan tahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bacaadweyn, IDP-ga ku yaala ee la yidhaahdo Khayrdoon. Runtii IDP-gaas oo ay saameeyeen roobabkii bishan May da'ay gudaheedii, oo dadkii kala tegay guryihii iyo waxaa la yidhaahdo saameeyey dabaylihii roobabkaasi wateen guryihii iyo agabkii kale ee xaafadaha magaaladan kaamka Khayrdoon. Hay-adda Camuud Foundation iyadoo baahida degdega ka jawaabaysa as emergency ahaan waxay keentay maanta 140 qoys raashinkood iyo sidoo kale 140-ka qoys agabkoodii guriga ay ku isticmaali lahaayeen, hadday noqoto agabkii cuntada loo isticmaali lahaa ama maacuuntii, hadday noqoto tii gogosha ahayd, hadday noqoto tii marakaneecada ahayd, bicihii roobka ee ka saarayeen waxaa la yidhaahdo qoraxda ama roobkaba guryaha ka saarayeen ayay hay-adda Camuud Foundation 140-ka qoys soo gaarsiisay, iyadoo ka jawaabaysay baahida uga timid dadka IDP-gan ku sugan runtii, iyo sidoo kale wasaaradda maaraynta masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa Wasiir Ubax oo iyaduna nagu soo dhiirigelisay in aan si deg dega arrinkaa uga jawaabno. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasaaraddu. Sidoo kale dadkan IDP-ga ma aha markii horeysa hay-adda Camuud Foundation ay timaado. Runtii 7dii sane u dambeeyeyba, hadday Ramadaan noqoto iyo haddii ay abaaro noqoto iyo haddii biyo la'aan noqotoba, hay-adda Camuud Foundation si gaara ayay uga jawaabaysay baahiyaha deegaankan, gaar ahaan IDP-ga Khayrdoon. Maantana agabkaas kala duwan iyo raashinkaas ayay soo gaarsiisay hay-adda Camuud Foundation. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa runtii, oo mar walbana u ducaynaynaa dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee sida deg dega uga soo jawaabay. Ajir iyo xasanaad Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay maalka ha idin barakeeyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha kaamka Khayrdoon iyo bulshadii ka faa'iidaysatay deeqdan ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqdii lasoo gaarsiiyey.
Dadkaas oo dabaylihii 11-kii bishii May ay salaada maqrib markay ahayd ay ku dhifatay dabayl iyo roob iswataa ku dhifteen oo duufaan ah. Dadkaas oo waxay haysteen 368 qoys baa ku nool meeshaas. Waxay haysteen na biyaa la tegey, hoygiina dumiyey. Hoy iyo hantiba waxay haysteen biyaa la tegey dadkaas iyo dabaylo iswata. Hay-adda Camuud Foundation, khayr Allaha siiyee, baa maanta waxayna soo gaarsiisay oo deg deg noogu soo jawaabtay 140 qoys oo isugu jira bariis, bur, sonkor, baasto, saliid iyo maacuun, katiifado, bustayaal, marakaneeco, bacaha roobka la saarto, ma tirin karee alaab tiro badanoo jawaan weyn oo buuxo ah, iyo saddexdaa haaf oo aan magacaabay iyo kartoon baastaha iyo caagad saliid ah.
140-kaa qoys bayna soo gaarsiisay. 140-kii qoysoo ugu liitay oo dadkii biyuhu saameeyeen ugu liitay baanu ku soo qornay. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibooyinka dhacaya Ilaahay inuu hareer kaga mariyo, malalkooda Ilaahay inuu caafiyo, Camuud Foundation maqanahooda in Ilaahay soo ururiyo. Waa guddoonnay annagana macaysad sifale Ilaahay inuu dadkaa uga dhigo.
Waxaanu nahay dadkii Khayrdoon deganaa oo ay saameeyeen roobabka iyo muxuu ahaytay dabayluhu ay ka dunsheen guryihii iyo alaabtii, raashinkii ka qooyeen, alaabtiina ka jajabsheen baanu ahayn. Haayadda Camuud waxay ahayd haayadda keliya oo noogu soo hormartay oo na gacan qabatay, weligeedna na gacan qaban jirtay, biyo iyo baadba na gacan qaban jirtay. 7-daa sano oo meesha aanu deganayn hooyo noo noqotay oo na gacan qaban jirtay. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, masiibada dhacan Allaha ka saaro. Siday masiibooyinka nooga soo degdegeen, Ilaahay masiibada iyaga dhacan ha ka saaro. Maalka Allaha ugu barakeeyo, manqada Allaha ugu korsho, madaxnimadooda Allaha raajo, meesha ay joogaanba Allaha ku barakeeyo, cadowga Allaha uga qabto.
Ugu dambeyntii, Wiile Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa uga mahadcelisay hay-adda Camuud Foundation siday uga soo jawaabeen cabashadii bulshada kaamka Khayrdoon uga timid.
Uga mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo soo gaarsiisay deeq raashin iyo isugu jirta agabkii guriga iyo teendhooyinkii iyo sisiyeeridii iyo meeshii daadkii biyuhu qaadeen, maacuuntii waxay wax ku karsan lahaayeen iyo waxay karsan lahaayeenba iyo waxay ku hoyan lahaayeen iyo waxay harsan lahaayeenba intaba. Aad baan uga mahad celinaynaa ka degma ahaan hay-adda Camuud Foundation, aad bay ugu mahadsan yihiin. 7-dii sano oo ugu dambeysay gacan ku hayntii kaamka ku gacan hayeen, waxaanu leenahay waa hay-adda keliya og baahida Khayrdoon. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa bulshada reer Gabiley u iftiimiyey cidda hortaagan gobolnimada Gabiley, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in cidda hortaagan in la ansixiyo gobolnimada Gabiley ay yihiin xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee Kaah iyo Wadani, kuwaasoo soo xaadir la fadhiyadii golahaasi.
Golihii wakiiladu wuxuu maalmahanba u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd, sida uu shirgudoonka golaha wakiiladu soo gudbiyey xeerarkii madaxweynuhu soo gudbiyey iyo xeerarkii madaxweynaha ka soo noqday. Xeerarka markaa madaxweynuhu soo gudbiyey waxaa kow ka ah ansixintii gobolnimada Gabiley iyo afartii degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Baligubadle iyo Sheekh iyo Baki ee darajooyinka B loo dalacsiiyey. Xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto, ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah taageero siyaasaddiisa ayaa ka warwareegaya. Ajendahaasi maalmihii u dambeeyey, shalay iyo maantaba, golihii waa la soo dhigay, laakiin waxay qorsheynayaan guddoomiyaha golaha oo hawl u baxaya toddobaadka dambe, haddii Ilaha idhaahdo dhammaadkiisa, inay ilaa toddobaadka dambe ay markaa qorsheynayaan inay hawshaasi dib u dhigaan. Waxaa ku fikirayaan markaa fasaxa marka laga soo noqdo 2-3 toddobaad oo hawl guddoomiyuhu u baxayo, labadii guddoomiye ku-xigeenna ay maqan yihiin, inay arrintaa Gabiley kor loo hayo. Waxaanu ognahay shirarka la galay, waxaanu haynaa xogta ah inaan arrintaasi hadda diyaar aanay u ahayn, iyadoo horena ay u ballan qaadeen sida sharciyaddu ay dhigayso in qaab dhismeedka dalka marka wax laga bedelayo, sida uu dhigayo qodobka 109 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa saddexaad, haddii ama gobol ama degmo la magacaabay ama ay xukuumaddu soo qiimaysay ay soo gudbiso oo ay golaha wakiilada ama baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ayaa loo soo gudbinaya. Iyadoo ay saa tahay, xeeroosaadka golaha wakiiladu waxa uu dhigayaa xeerarka ka soo noqdaa madaxweynaha, xeerarka madaxweynaha ka yimaada inay mudnaanta leeyihiin. Ajandihii baa lasoo dhigay. Ilaa hadda xildhibaanadaasi oo xisbiga Waddani hore u ballan qaaday oo uu yidhi dee procedureka iyo habraaca golahan dee xisbiye iyo siyaasado iyo ururo iyo xisbiye siyaasadeed baa lagu fadhiyaa, taa ninna kuma ceebsanano, nin walba xisbiguu ka soo baxay, siyaasaddii xisbigiisuu iibinaya. Waxaa awood kula golahan xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, Iyo ururka KAAH isagana xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeday, guddoomiyaha ururkaasi ay u badan yihiin. Xisbiga UCID laba saddex xildhibaan ayaa hadda aad mooddaa inay siyaasaddiisa ku hadheen. Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Inaan si cadaydu ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabiley. Gabiley waa gobol buuxiyey shuruudihii, waa gobol degmadiisu ay tahay ee 1978-kii bay derajada eeda heshay degmada Gabiley. 1984-kii gobolnimaanu u tartamaynay. Somaliland intii jirtay taariikh weyn baanu ku leenahay. Ilaa 1960-kii Timacadde waa kii qadiyaddii 1961-kii iyo gobonimo doonkiiba gabayadii uu ka tiriyey iyo dadka reer Gabiley taarikhda ku lahaayeen waa la yaqaanaa. Gabiley 1960-kii, 61-kii Timacadde markii uu ka hadlayey qadiyaddii reer Somaliland, dadkii reer Somaliland sidii loogu tacdiyey dowladdii, dabuub aanu maqalnay iyo dareen baanu qabnaayo, dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa le Berbere daadku ha qaado, dooniyaani ku leexan haddaa duuma dadkeedu. 1960-kii ayuu Timacadde oo reer Gabiley ahaa qadiyadaasi uu iib geynayay oo dadka reer Somaliland qadiyadooda uu u doodayay oo ay xaqa u leeyihiin, hadday khayraadka dalka lahayd iyo hadday tahay dadkaasi waxay xaqa u leeyihiin. Halgankii dalkan dib loogu xoreeyey dadka reer Gabiley taariikh bay ku lahaayeen. Dibudhiskii dalka 1991-kii wixii ka dambeeyey, meelihii ugu horreeyey ee runtii nidaamka dowladnimadu ka hirgalay ee tallaabo kasta oo dowladnimo hore loo qaadaba ay ka hirgelisay bay kow ka ahayd Gabiley. Kastamka Kalabaydh oo kastamka labaad ee dalka ah Somaliland 33-kaa sanay jirtay, meelihii runtii dalka wax laga taray ee mushaaraadka ciidamada iyo mushaaraadka shaqaalaha wax badan ka geysatay ayay Gabiley ka mid ahayd. Gabiley waxay xaq u leedahay, horena ugu lahayd, Somaliland oo dhanina ay og tahay gobolnimadeedu inay maanta ay bislaatay oo ay hore u bislayd oo hore loo odhan jiray lixda Gabiley iyo lixda gobol iyo Gabiley. Xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23, shuruudaha ansixinta gobolnimada waxaa kow ka ah inay markaa gobolkaasi la ansixinaya 60% adeegyadiisa asaasiga uu ku filaan karo. Gabiley waa la yaqaanaa dhaqaalaheeda. 1963-kii markii degmada laga dhigay, degmo biya oo shilis oo isbixinasa ayay 1963-kii ahayd. Intii ka dambeysana dee halkaa Somaliland kaga jirto iyo kastamka halkaa ku yaallaa dakhligiisa iyo kaalintii uu ka soo qayb qaatay dalkan dibudhiskiisa waa la ogyahay. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa populationka dadka gobolkaasi, sida guddida doorashooyinku liisaskii u dambeeyey ay ku dhawaaqeen, codbixiyaashii iska diiwaangeliyey inta gobolka Gabiley ku fadhiyo 88,000 oo cod. Waa mid ka mid a gobollada foolaadka ah markay codka noqoto. Dadka reer Gabiley waa dad u bisil dowladnimada, inay dalkooda wax la qaybsadaan, horena runtii kaalintii ay ku lahaayeen in contributionkoodii, hadday talo tahay iyo hadday dibudhis tahay, odayaasheedii iyo ganacsatadeedii iyo haldoorkeedii iyo culimmadeedii iyo haweenkeedii iyo dhallinyaradeedii dalkoodu wuxuu xaq u lahaa hore uga soo qayb qaatay. Waxaan leenahay saaxiibada golaha wakiilada, maanta reer Gabiley idinkamay filayn inaad ka warwareegtaan. Maanta reer Gabiley idinkamay filayn in aad ansixinta gobolnimada Gabiley inaad ka wareegtaan oo aad soo fadhiisan weydaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanayay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatana waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.